Kulanka lagu xusay Sheekh Cabduqaadir Jeylaani waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, bahda culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay xuska ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiso goobo looga hortago fikirka xagjirka si looga guuleysto kooxaha khawaarijta ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed.
Maraakiis lagula dagaalamayo sida Markasu Salaam lidaraasaati tadaruf, Markasu maxaa ahayd Alamaan limuxaaribi tadaruf, maxaa loo dhisi la'yahay oo aad inta timaadaan oo wax qortaan oo buugaag iyo maxaa ahayd manaahij diyaaridaan istiraatiijiyad? Maxaa raggii ahlu sunnahoo soo baxayow maxaa wax u dhisi la'dihiin oo u diyaarin la'dihiin? Rag annaka nala mid ah oo waxaa weeye ka soo baxay jaamacado kale oo afkaaro kala wata ayaa maraakis samaynaya.
Beer iyo lo la falaayo, beer lagu falaayo inaad eegto ee ay dan kaa gasho laguma samayn, adiga maba lagu uuminba. Waxay markaas waa karaamo, waa idhaar alkaraama, waa idhaar almucjizaat, waa idhaar dalaa'il qawiya jiddan maarata likaraamatihi.
Wasiirka hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa ka sheekeeyey taariikhda sheekha.
مستشفى من مرض الجسمية والمعلم القلوي والمعنى والقلبي، مدرسة علم الطاهر والباطن، ملحق الأصاغر بالأكابر. Maraakista noocaasa ee cilmigii iyo cuntadii iyo riyaadadii ruuxiga ahayd iyo maxaan ku idhahdaa ijtimaaciyaadkii bulshada in lagu xalliyo, markas noocaasa qof aas-aasay ee caalamkana ku nashriyey ee marka dambena terminolojiga ama ereybixinta adduruq la yidhaahdo Sayidi Sheekh Cabdulqaadir buu ahaa. Saas darteed iftiin damaya ma noqon sayidii saddexdii shay oo uu qofka binu aadmiga ka koobnaabay dariiqadu dabooshay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Shariif Sayid Cali ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in kor loo qaado ilaalinta iyo ku dhaqanka shuruucda diinta Islaamka.
Marka Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani caruurtiisa ama awlaaddiisa waa dadka sabab u ahaa inay nashriyaan dacwadan, ay diinta Soomaaliya ka faafiyaan. Ilaa 21 maxaa la dhahay oday ayay Soomaaliya joogeen ku dhowaad. Marka intaasna dacwadii diinta ayay hormuud u ahaayeen. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, aan ka baryaynaa in Soomaaliya tubta toosan Ilaahay nagu aadiye, Ilaahay inuu tubta toosan nagu aadiye, dariiqa saxda ah oo wa anna haadaa siraatii mustaqiima fattabicuuh inuu Ilaahay nagu toosi aan Ilaahay ka baryayna jalla wacalaa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb gala kulanka ayaa sheegay in dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda khawaarijta Al-Shabaab uu yahay jihaad lagu badbaadinayo nafta, midnimada, dhaqanka, caqiidada iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed.
Dagaalka ay dowladdu qaaday ay nimankaa kula jirto waa jihaad mar bidaraja aluulaa hadafkiisu uu yahay ama ujeedkiisu uu yahay ujeed insaani ah oo lagu badbaadinayo insaanka, qofka insaanka ah lagu badbaadinayo, laba lagu badbaadinayo caqiidada ummadda Soomaaliyeed iyo laa ilaaha illa Allah, lagu badbaadinayo dhaqankoodii iyo fiqigoodii shaaficiga ahaa iyo culimadoodii iyo turaadkoodii ay soo dhaxleen iyo islaamkoodii lagu badbaadinayo. Waay waa mid lagu badbaadinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa mid lagu badbaadinayo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda intaba. Waxaan qabaa marka fursad fiican inaynu haysanno maanta haddii aynu isugu nimid kulligeen meeshii aad weligii ku dhawaaqi jirteen ood odhan jirteen wase wax u socdaan way qaldan yihiin, maanta in la isugu yimid. Mar haddii la isugu yimid, dee inaad dadka hor kacdaan oodna hor kacdaan oo calamadani na hor socdaan aan u baahanna.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.